Jamhuuriyadda Somaliland sida weyn ay ula dagaalamayaan mukhaadaraadka kusoo qulqulaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyaddu waxay si weyn ugu ammaantay ciidamada booliiska oo had iyo jeerba ay arkayaan iyada oo ay la dagaalamayaan mukhaadaraadka ay soo gelinayaan dalka, taas oo dhibaato weyn ku haya dhallinyaradeenna iyo guud ahaan Somaliland. Jaaliyaddu amuurtaasi ka hadlaysa hadalladoodii waxaa ka mid ahayd:
Arrintaas waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Intay bilowga tahay, cusub tahayna, in wax laga qabto ay aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaanaan ii muuqata inay aada dowladda iyo booliiskuba aada ula dagaalamayaan siday arrintaa u joojin lahayn, wax uga qaban lahaayeen. Horta waa ku bogaadinayaa dowladda iyo booliiskaba si gaara oo gaaran. Waxaan ugu sii bogaadinayaa booliiska, hawshaa ha la sii ambaqaado.
Waxaanu se ku faraxsannahay oo aanu bogaadinaynaa booliiska ama ciidamada amniga Somaliland oo arrintaa aad iyo aad ula dagaalamaya, aad iyo aadna wax uga qabtay. Waanu ku bogaadinaynaa, Ilaahayna ha idinla qabtaanu leenahay.
Iyadoo waktigan imika lagu jiro aad mooddo Somaliland in sidaa si gaara loogu soo duulay xagga mukhaadaraadka, xashiishada, khamriga, iyadoo marka hore jaadku fara baa inagu hayay, iyo haddana dhalinyarteennii iyo waxaad moodaa dadkeennii inay imika u dheeryihiin waxyaabahaas. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa booliska Somaliland oo kula jira dagaal fara badan, fara badan, fara badan waxyaabaha dhacaya.
Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, waxaan ku faraxsanahay sida ay u shaqaynaysa, u wada socoto ee doorashooyinka iyo howlaha iyo qorshaha wanaagsan ay u wado. Haddaan arrinta aan halkan doonaya inaan ka hadlo gudagalo, waxaa waddankeenii aad moodaa boolisku inay la baxaadegayaan muqaadaraadkii oo ah qaad iyo maxay tahay khamri iyo waxyaabo maandooriya xashiishadi ku jirto. Run ahaantii taliyaha booliiska Dabagale Khayrwade si wanaagsan buu hawsha u wadaa, booliis wanaagsan oo la shaqaynaya oo aad iyo aad iyo aad runtii lagu ammaani karo waxay.